Bilaa diifle.
Calacadaawa hadda anaa kuu soo diray. Calacadaawa haddaad aragtay, mideeda kale dhihi horta wiilku mideeda kale wiilku.
Aniga waa arka, laba xabo le arkay.
Wallahi ma fiirsado oo billahi ma fiirsado oo tallahi ma fiirsado.
Mid waxa arka 5 minutes soconaya iyo mid 2 minutes arka.
Calacadaawa horta wiilka yarka horta waa dulqaad badan yahay wallaahi. Naagta ee istaahil oo qaabo ninkii mataqaana guri ku haysta caanimada meel xun ka gashay.
I know, I know. Bashko cousin, hal mar bal waxa siisa Haniyeta sii. Haniyeta.
Ma la maqlaa?
Waa kuma qabnaa, soo dhawaabta.
Ah, kulligin waa idin salaamay. Daahir Cali, kulligin waa idin wada salaamay. Habarirtay Malyuun, dhammaan waa idin wada salaamay. Horta fiiriya, warka hadduu hal mid yahay laba lagama dhigo. Istaahil ma la qaban karaa? Maya. Wax may dadka maqlay? Maya. May qaldantay? Ahaa. Waxyaabaha ay soo gudbinaysa qalad miya? Ahaa. Kulligin waa isku wada raacnay. Wiilkaanaa kuu soo haray. Wallaahi oo bilaahi oo talaa asaa kasii xun. Waxba annaga isku koon hagoogin. Waryaa, gurigaaga haddaadan u talin karin oo gabadhaada aadan private ka dhigan karin, waxaan guur mahade duubraacu kaa noqonaa adi naftirkaaga. Meeshaanaa baby iyo xabiibi iyo ubax aan noo keentay. Annaga maxaa naga kaa galay? Ma gurigaagaan kula deganah? Aawa ninnimadii? Aawa rijaalnimadii? Aawa private lifekii? Aawe? Ma laba qof oo banaanka isku heestaa aragtay adiga oo Soomaali ah? War ajaanibkaa ka xishooda waxaa meeshaan keenta niyow. Wah, runta hala isku sheego. Qabiil miya? Maya. Fiiri, walaashaayay ka go'antay. Naag qabiil maba lahaba. Ani maanta Uhuru Kenyatta haddaan guursado, Uhuru Kenyatta noqonaa. Maxaa qabiil iga galay? Ani naag baan ka ahay qabiilka, laakiin adigaa faashax, adiga ayay dhibaato kuu tahay waxaa meeshaan keentay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya.
Xaqiiqada waxay tahay mataqaanaa, Caliyow, hal xabo.
Abow, ama Hawiye ha noqoto ama Daarood ha noqoto, ninka Soomaaliyeed ee gabar Soomaaliyeed guursaday waa cowradiisa hadduuna asturanin. Reality, adeer, ama qabiilka dhex arag ama iska dhaaf, aday kuu taallaa walaal.
Okay, Haniyeta.
Waa views wey, Views buu raadinaya wiilka yarkaa.
Horta niyo.
Bashkow, Haniyeta hal su'aal weydiina. Haniyeta, gabdho badan baa taageeraya adiga iyo Maamulyuun waa kasoo horjeedaan. Gabdho badan baa taageeraya dhaqan xumadan. Gabdhaha taageeraya marka ma wuxuu ku qanacsan yihiin iyagana marka la guursado in lasoo kaxeeyo, banaanka la keeno, banaanka lagu farfarayo, lagu dhuuqo, masaasay rabaan? Saas ku taageera.
Hal naagoo Soomaaliya oo taageeraysaa iska yar.
Taageeraya
Aniga su-aashaas anaa ka jawaabaya, waa kaa weynahay, u kaadi. Gabdhaha Soomaaliyeed oo taageeraya waa inta waalan, inta mataqaanaa Soomaaliya joogto oo qurbaha u qabta wax fiican waa kuwaas. Runtaa idiin sheegaya, gar iyo gardarraba gabdhaha Soomaaliya ama Afrika oo dhan jooga oo qurbaha ka aaminsan inuu wax fiican yahay oo naftooda halligaya oo soo tahriibaya oo ku dhimanaya dariiqa oo maalin walba magafa dilayo waa gabdhahaas. Gabdhaha qurunka taageera ee gabar qurba joog ah ma aha waxa gabdhahaas waxa waxaasoo kala taageerta. Hala kala saaro gabdhaha. Qurax joog iyo qurba joog baanu kala nahay. Qurba joogtu waa mid waalan oo desperate ah midda taageeraysa ama mataqaanaa oo aan wanaagsanayn, laakiin majority waxa baraha TikToka nooga badan waa gabdhaha qorax joogta. Wax qurunka taageerana waa iyaga.
War horta Daahir Diinana waa soo galay.
Sug, fiiriya. Aniga dumarka Soomaaliyeed hal mid aan leeyahay. Dumarow, maadaama aan dad Soomaaliyeed nahay oo dad Islaami aan nahay, fiiri, ani maanta haddaan qaldamo inaa afka ijibisaan waa oo la idhaho may ka joog, gabdho yaryar baa ku daawanayo, halkaa ka joog, waa in la idhihi karo. Haddii aan diido waa in la ituuriyaan karo oo la iriboor gareeyaa. Reality waaye. Ani iga bilaaba, ani iga bilaaba. Biibi, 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 hooyadaa iyo baby was. Ummadda Soomaaliyeed dhibaataad ku tahay. Wah, labadoodaba ha la isla tuuriyeeyo, labadoodaba ha la isla tuuriyeeyo.
Anintaasa war kusoo labadoodaba hala isla tuuriyo.
Faradha Cali Cadaawo, adeer, aad baa kuu salaamayaa.
Labadaba hala isla tuuriyeeyo.
Ii kaadin, adeer. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waan wada salaamaya dhammaantiin.
Soo dhow, brother, Salaama.
Islaan aadaa kuu salaamayaa, Daahir sidoo kale. Horta caawa meeshii garoonka annaga waa fadhinay. Waxa weeye dadka hoos joogay ma ahayna, dadka kor saarnaa baanu ahayn. Caawa meeshaa si toos waxa u dhiiqaystay Kaasa Maafiyo. Kaasa Maafiyo dadkiiba waxa weeye istaagu ka riday Adamiya Cabdi iyo waxa isagoo duwan baan arkayay rashka oo la tuuraayo. Marka hibayow, meeshaan waxaa socda Daahir baa ka sheekeeyey. Daahir hore ugu hadlay. Dadka badanaa waxay aaminsanaayeen inuu Daahir ka hadlayo wax qabiil ah, laakiin anigu goor dambaan wax fahmay inuu ka hadlayo wax dhaqanka Soomaaliyeed ah oo soo fiicneen waxan. Marka dadka waxaan jeclahaa insha Allah in loo dhibriyo oo aan la caayin, oo qaabka quruxda badan oo salbartriga uu wax u fahansiiyey Daahir inuu wax u fahansiiyaan. Aynoo dad inaga fikir dugan baa jira oo qaab kale wax u fahmaya, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa dadka in si kale wax loogu sheego. Aadna waa inigoo salaamayaa. Dhaqankan xun oo TikTok ama baraha bulshada qabsadeena, in gabar waddada maraysa afka laga dhuuqo, dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam baaba sheegay: "Man shadaha qowman fahuwa min", oo qofkii qoom kale shabaha naga mid maaha. Marka qaabkan waddada la isku dhuuqo oo la isku taataabto waa qaab gaaleed waaye. Marka qof walboo damiir leh ama qof walboo waalida aad uga damqanaya. Marka waxaad samaysaan idinkoo diinta iyo akhlaaqda ilaalinaya inaad si qurux badan aad qofkan qalbadu jaban tahay iyo dadka kale oo ku taageersan. Hadda daay Deeq Geesood baa arkaya. Deeq Geesood aniga waxba ma oran, waxaa beeray qalbadu waxay kaa raacday qof aan ognahay. Marka waan wada salaamaya, Kaasa Maafiyana waa salaamaya. Marka aad iyo aad baan wada salaamaya dhammaantiin.
Daahir Cali Sow, su'aal. Daahir Cali Sow jiita su'aal. Daahir Cali Sow jiita, Daahir Cali Sow.
Jooga, waa jooga.
Daahir Cali, su'aal ku dinayaa. Video waxaa jira aan arkay ay leedahay, "Baby, dadkan waxay dhahayaan afkaadaa uraya, ma afkaygaa uraya? Fiiri dadka ma dhuuqi lahaa awal, maxay afka dadka uraya?" War haban taa ifaansiyi.
Maya, waxaa waaye noo isagaa markasta ay afka la aado ka carraa oo macnaa qofka ashashaya camal waay. Ninkan gabadhan caanimihii waxaasoo ka raadinaya maahan hortan kama, laakiin ani waxaa la yaabay hooyadii baa isbitaal taallo ku leeyahay. Macnaha qofka qof hooyadii isbitaal u taalla wax dhaqmuu samaynayay yuu ka naxa. Ayadoo hooyadii way diiday la hadasho, isaga hooyadii wuu diiday la hadlo. Haddii maanta hore isbitaal bay ku jirtaa hooyadii, haddii soo wacayso telefoonka ma qabanaya, ayadoo hooyo telefoonka ma qabanayso. Niyo waxa wax laga hadla ma dhamo, wax si kala ah, xaalad si kala ah waa, ma fahamta? Baashu markaa ogaataan marka laga taga madadaalada taala TikTok iyo in ma taqaannaa dadka iska rabaan doqondoqon iska fiirsadaan maahane. Niyo waxaan waa iska uun aniga waaga hore oon iska ahaa waxyaaba qaar aan ka hadli jira, hadda ma joogo. Meesha meel xun weeye, arrin xunaa socoto, ma fahamta?
Daahiro abuu, su'aal.
Hadda way soo dhamaatay ogow. Habeen hore gamekii wixii ka dambeeyey, wixii habeen hore wax lasoo qarxiyey ka dambeeyey, Soomaalida waa iska xiisoolayaal, way fahmeen wixii inay yihiin wax oo iska eber ah. Waa la iska dhaafa Oo hadda wax oo interest ku oo saa'ida ma jiraan, ma fahamta?
Drama been aan soconayn. I know.
Laakiin wixii ku saabsan wacyigelinta, Ilaahay baa idinkugu naxariisanaya haddaa wacyigelisaan oo dembigaas kala dagaashaan.
Daahiro abuu, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, su-aashooda.
Daahiro abuu, horta su'aal. Daahiro, horta gabadhan gabdho soo arkay oo weliba Farta Xaaji ay kow ka tahay ayaa jiro.
Haye, hal mar kor u tuur Cali Cadaawo bahalkaaga ee soo laabo, taxi taxi. Haye.
Daahiro, gabadhan horta caafimaad laguma sheegayno, walaalkayo.
Haye.
Maxaa annaga 24 saac aan u tuuriyeenaynaa inaan soo dhaweysano? Miyayna nooga rooneen?
Maya, maxaa soo dhaweysanaya qoftaan? Fiiri qofka soo dhaweysanaya, qofka hooyadna way iska bologtay, walaalkeed iska bologtay, qofna Cabdullaahina ugu dambeeyay iska bologtay, qofna ma rabto. Waxaasayna ku qanacsan tahay, dhaqan xumaasay ku qanacsan tahay. Marka maxaa oo inta leef soo gashay nin dhuuqays ku dhuuqaysa leef.
Daahir weli sidii, Daahir sidii ma weli.
Maya, hadda okay waay. 26 video naag laga keeno oo weli sii dhuuqaysa nin, maaragtay, leef sii dhuuqaysa oo kusii adkaysanaysa.
Maya, laakiin hadda haddaan annaga daba dhiganno.
Annaga ma haysanaba. Ani Daahir ahaan maalin dhawataan go'aan ka qaatay inaan mar dambe aanan ka hadlin afaaruhu gelin. Markaa arka fiidiyoyaashii, markaa fiiriyey in leef sii dhuuqayaan, aan waxaa ogaaday inaan wax laga hadla meesha oolinba. Marka aniga go'aanaan ka qaatay, qofna uma sii dirin, kamana qayb gelin faafinta foolxumadooda. Haddana inaan ka hadla maba rabo inaan hawsha kale, laakiin kan un baan ka hadlaa xogaa diyuuskaaho naag dhahayso Nin baan qoorihiisii guskiisa telefoon ku haystaa. Ninka dhahaya waa ama waa naagtayda ama waa rabaa. Ninka dhahaya ee xitaa aan dhihi karin war waxaan tirtir delete galay, waxaan delete ku qabo xitaa dhim kari. Haye, maxaa hara marka?
Inta kale oo dee anu aan la yaabay waxay ahayd markii fiidiyoyada mataqaana lasoo
Fiiri, Rashka wuxuu horta meesha u joogo bashka sug. Rashka horta wuxuu meesha u joogo anagu waa ognahay. Rashka markuu gabadhan baranayo 2000 ayaa follow garaynaysa, 2000 ama wax ka yar. Maantana 150 uu maraaya Rashka. Annaga waa og, ma fahamtay? Ha ahaato, laakiin wiilka
Laakiin dee hooyada isbitaal taal maxay tiri? Hooyada isbitaal kuu taalla maxay tiri? Hooyada oo telefoonka aad ku baloogto iyo fiyuus yaa ku daran, hooyada ku dhashay?
Wallaahi ani hooyada ifiis kuma deersanayo.
Ah, adiga hooyadaa xanuunsanayso, isbitaal taallo, tacbaana, inaad sii baloogto, inaad waalidka iyo walaalaha kala go'daan, iyo inaad 1000 qofood 100,000 oo qof ay ku follow garayso ama ay 20,000 oo qof ku daawato. Dee horta waxaa umalaya inay fiican tahay arrintii waalidka, inay fiican tahay umalaynaa.
Daahirow, laakiin su'aal. Maalin dhexdaasi markay labadooda isdagaaleen ayagoo live ku jiro, asaga wuxuu afkiisa ka kartay in telefoonkiisa uu buuxo.
Ha.
Okay, fiidiyoyadana waa la keeno, indhahaygaan ku arkay. Adi ahaan maxaa u tiri Cabdullaahi yaa keenay marka?
Aniga dee ilaah horta aniga ilaah baan ka baqi mise dadkan waxaa mari.
Ilaahay.
Aniga Cabdullahi waa abtay, waa saaxiibkay, aniga asaa ii soo diray. Dee ilaahay da ka baqa moogta.
Haye.
Qofka u dirta dee ilaah asaa og moogta, ani ma og qofka u dirtay, laakiin qofkii ugu horreeyey
Asiga Daahir Cali isagoo kuu soo diray.
Ha, qofkii ugu horreeyey luuq usoo isagoo haari, ayadana asaa u diray, ayadana asaa u diray.
Daahirow, horta adigu waa horaad qabyaalad iyo qareexo ka soo baxda, long time baa ka soo baxda. Qabyaaladna waa taqaanaa, qareexana waa taqaanaa, runta marka laysu sheego. Laakiin dadka qaar bay weli qabyaaladdu ku dambaysaa, qareexadana aan waxba ka aqoonin. Haniyeta waa gabar. Waxay u xadgudubtay inay caydo kishka hooy ay mataqaana muxuu ahaa wiilkii shiishka miyuu ahaa magaciisa? Ii sheega. Wallaahi saasaa iga daacada inaan magaciisa aqoonin, fiican u aqoonin.
Kushka, kushka. Kushka, kushka.
Kushka, ha, okay. Inay wiilkaas inta asagii dhaafto caadifada ku jirta ay asagii maahana waaridkiis inay cayday gaartay. Waxay sheegtay inay u cududaarto gabadha la yiraahdo magaceeda Istaahil. Maxay ugu cududaari weyday?
Maxay ka sheegtay?
Rashkaa la
Waalidkiis maxay ka sheegtay?
Way cayda haddeer markay haddii cajaladaas intuu soo celiyo ninka la yidhaahdo bahalkii uu hadhow duubo, way caayaysaa waalidka. Hadda markay hadlaysa nacalla asaga iyo waxaas hooyadiisba ku yaal bay tiri. Marka horta hore asaga caafimaadkiisa yaa soo baaray? Yaa inta soo arkay dhihi kara?
Ah, maya, horta maya, balwadda xitaa kaliya maaha.
Marka Walaalayaalow, maya, walaalayaalow, aniga waxaan sheegayaa, annaga horta bahashan waa hore iga soo dhaqanta. Wallaahi sida biyaha inta la isugu shubo shaawarka la isaga dhaqo bay aniga qabyaalad iiga soo dhaqanta, qareexona waa hore iga soo dhaqanta. Dad iska celina waxaan u soo maray, naag baraha bulshada joogtoo dad iska celi usoo martay ma jirto, oo aniga le personal attack baa laygu hayay. Haddana saasay tahay, wallaahi mar walba aan meel galo, maandhaweeta aniga iyo Haniyeeta qolku wada jirnay, gabadhaasaan difaacayay, markhaati bayn ka ahayd. Gabadhaasaan difaacaya oon lahaa gabadhaas ha la dhowro oo gabadhaas u hiiliya oo reerka Abgaal la dhaho, weliba gabdhihiina raggiina halkaan iska dhiga, gabadhiina garab istaaga hadday idin yeelayso. Aniga daacad ba iga taha, laakiin hadallada qojoqojada ah oo laga dhigayo wax kale, qof walbaba waxaa la yidhi dhiigu biyaha, walaalayaalo, wuu ka adag yahay. Balaayo shaydaanaa jira oo wax ku tusaya. Ilma adeerayaalow, haddii gabadhaas iyo wiilkaas wax loo kala sheegayo si daacadnimo ah oo islaamnimo ah oo aan munaafiq ahayn, because gaalka iyo muslimka munaafiq baa u dhexeeya, wuuna naga badan yahay. Marka aayadaha diinta islaamka looga hadlayna munaafiqaa badan. Si muslimnimo ah, walaalnimo ah, soomaalinimo ah aan gabadhaas Daahir Calasow markuu hadlay mar walba gabadhooduu ataagayay, because hadduu celin karo wuu celin lahaa. Soo ma fahminin? Wuuna sheegay runta oo inuu warka usoo sheegay ninka la yidhaahdo oo fidyada usoo diray Cabdullaahi wuu sheega. Daahir Calasow meeshaan annagoon soo gelin bara bulsho, macalinka baraha bulshada ahaa, ma fahanteen? Maantana in ku filan waqtiga waa soo dhowaanayaa, aakhiradii waa soo dhowdahay.
Qof walbana inuu dhexda xirto oo wuxuu shalay ku jiray uusan ku jirin hadduu caqli leeyahay waa loo baahan yahay. Marka Daahir shalay wuxuu ahaa maanta muu ahan, daraad wuxuu ahaana maanta muu ahan, tii ka horreysa wuxuu ahaana maanta ma ahan. Maanta realitigana waa ogyahay, qabyaalad waxay tahay wuu ogyahay, diinta sida qof walba ka yahay wuu ogyahay, wuxuu walaaqi karay waa soo walaaqay. Maantana ilaahiisi iyo dhinaciisa inuu aboor leeyahay inuu ogaado, runta ka sheego wax walba buu meesha u fadhiyaa. Idinkuna sidaasoo kale kole waqti dheer ba idinku qaadanaysaaye, sidaas sameeya, raallina iga ahaada, muudna waa idiin gala.
Waay, ani horta idin sheego.
Daahiroo sug. Horta maa milyuunay dhegeyso.
Hadda caawa dhan ma labadan habrood baan dhegaysanaynaa marka annagu hadalka miyaanaan lahayn?
Ku soco bal Daahira, ku soco sii.
Maxaa qaldantii?
Marka adigoo bini aadan u foolxun markaa habar igu tilmaantay intay aadaan dhagaanyo.
Markii hadlaya.
Haniyeetay, adiga kuumuu socdee, qofka u goodinaya waa aniga, laakiin raalli baan ugahay ku doobi meeshaan ku.
Gaari waa la kala sheekeeyaa.
Wallah waa ku caafimaadsa. Ani waxaan jeclaa saas in loo kaftamo. Ani ma jecla dadka xooga wada xanaaqsan. Dadku waa
Wallahi labadooda waa jeclahay. Hani forever iyo
Waraa Daahir, hadda ka hore
Malyuunta eedaday iyo Haniyata saaxiibaan. Haniyata ku soco inaada.
Haa, nin aad u foolxumaa sida Daahir Diin ayaa ma ogta weligiis muraayadda iskuma fiirininba. Marka muraayadda ugu horreysaa loo keenay oo tuulo uu joogay.
Calaa cadaawo. Saddex hadda ninka hadda halkaan waxaynayay maantoo dhacaytamay kuma filan, saddex akoon buu soo qaatay GB ah oo wada aqaanay, saddex akoon buu soo qaatay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa asigii, anaa ogba asigii waa.
Ha, saddex akoon buu soo qaatay, isku hal qore hal qoraa loo qoraya, mid kasta guudaa ka saara ama ciidka sii gaarsiinaya.
Balo ugu dar, balo, balo ugu dar, balo, balo ugu dar.
Haya Daahir, qaado hadalka.
Daahir Diin.
Haniyata, Haniyata ku soco inaada.
Haa, hadda ka horaa nin aad u foolxumaa oo codkayga u soo noqnoqon.